Dhahayaa lacagta siiye iyo ninka la dhahayo iyo walaal ayaa lacagtaas gabadhaas ku dhuftay. Markii aan sameeyey gabadhii, marka qolka Khaalid Mullo ka sheegay oon maalin u koray, Khaalid Mullo habeen u koray, aan dhahay gabadhaas calooshay iga hurisaa, wuu soo qabta gabadhii. Waa kana oo maanta soo saaray aysaan u hadlayso. Foysiyo, Foysiyaa la dhihi jiray. Ani Foysiya lambarkayga may haysan, aniga Foysiyona wax contactiya ma lahayn. Foysiyo iyadoo ciwaankii cunugeeda inta baambarka say sheegta uu ka qabtay oo mataqaanaa kaamirada uga dhacday oo ay live la soo geli weysay ayaa ani la ii ballaariyey. Noloshayda la iima ballaarin, laakiin gabadhaas taageedaa i dhibay. Weligay qof la iima ballaarin, waa qofkii u horreeyey, waa qofkii u dambeeyey. Muddo hal wiigay lacagta akoonkayga ku jirta. Waxaan dhahay, walaalow, fiyooro ma tuuro karo qolalka markaan koraayo, ma gadan karo xoolahan, dadow iga saar, iga saar bangiga. Bangigayga, akoonkayga taleefankiisaa laga furay si lacagtaas la igaga saaro islaameed oo asagu ka shubto, meesha uga shubto. Akoonkaygii uu ka ciyaari jiray. Marka dadku waxay moodaan inaan aniga ciyaaraya, laakiin aniga ma ciyaarin, magacayga ciyaarayay, asagaa gacanta ku haystay oo isku dhufanayay. Maray meeg wada qaadanayeen gentleman xitaa asaa isku dhuftay. Gentlemanna anuu iga soo xirtay because ciwaankaygu ahaa, mana ka jawaabin, waa iska aamusay. Marka waxa meesha yaala waxay ahayd gabadhii hadda wuu soo celiyey qolka Khaalid Mulla. Markaan ka sheegaan dhaha gabadhaas kama seexda habeen iyo maalin, calooshayda iga hurisaa markaan dhahay oo lacagteeda la iigu dhufta, asagana ugu ciyaaray inay lacag heshay $5,000 ahayd, 1 milyan $5,000 ahayd gabadhaas lacagta ay lahayd, oo baan ahaana u sawiray, doolar ahaana aan u sawiray. Shaashada gargaraaca oon baan ahaana u sawiray, doolar ahaana aan u sawiray. Gabadhii qolka Khaalid Mulla markaan ka sheegay, gabadhii uu keenay, wuxuu yidhi, Ubax Guray, lacagtii waa iga qabo weyda. Gabadhii tir taleefonkayga gabadhaas mayse haysan, contactina ma lahayn, shaqana iskuma aanaan lahayn, mana aanaan wada xiriirin. Dadka lacagta bixiya ee dadka u dirana maan ahayn ani, lacagna shaqo kumaba lahayn gabadhaas. Laakiin asagay ahayd akoonkayga waan u furay oo passwordkiisa siiyey oo qolkiisa ka furtay, oon ku dhahay iga daadi lacagtan islaameed, iga bixi. Igama bixine, uu iskugu ciyaar. Maalin dambe inta isoo waca isagoo gaarhaye isla dheelayaan uu yidhi iiga ciyaar. Intii uu isugu ciyaaray maahane. Marka akoonkayga wuxuu ku ciyaari jiray markay kaamiradu u xiran tahay asaa iskugu ciyaarayay intay lacagtu ka dhammaanaysay. Markay laakiin kaamiradu u furan tahay anuu isoo wacaa, ciyaarow dhahay. Waa kana gaarhaye gamekii weynaaye, asagay gaarhaye dhex maray, asagay gaarhaye gamekii weynaaye dhex maray. Ubaxay cabbaay uu ku hayaa. Lacagta aan cabbaynayo waa halkii malyan ee gabadhan oo gaarhaye looga adkaanayo. Halkaas ka dhagaysta Ubaxay cabbeey iyo inta libaaxaan diraayo ka daawada.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. Conflicta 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 conflicta. Landheer landheer dhalayeenankiis, landheer landheer dhalayeenankiis, Landheer landheer dhalayeenankiis.
Socda, socda. Tiimka garacaaway, tiimka.
Landheer landheer dhalayeenankiis. Galofta yaalla, ubax ka hormariya, ubax ka hormariya, galofka ubax ka hormariya, galofka ubax ka hormariya, galofka ubax ka hormariya. Ku rakiba marka hadda, hadda ku rakiba, hadda gacanta wada saara, ku rakiba, ku rakiba, ku rakiba.
Waa kaas magacayga Ubaxay jooji, Ubaxay hadda jooji uu leeyahay.
Ku rakiba.
Ubaxay hadda jooji uu leeyahay.
Ku rakiba.
Ubaxay cabbeey ou dhihi doonaa. Ubax waxay cabbaynayso waa halkii malyan. Wuu isoo wacay, iigu ciyaaruu dhah.
Ku rakiba.
Ubaxay cabbeey ou leeyahay.
Rakibta libaaxiyo, rakibta libaaxiyo, rakibta. Cusuri, cusuri. Landheera landheera dhalayeenankiis waa cabaynayaa wiilkaas. Caawiya cusuriya baalkii dhaxlaa shaydaan iyo abihiisba ku yaala libaaxiyo rabeeya. Kuriya markale soo dhigan galofkii, mar kale, mar kalu yaallaa galofkii, mar kalu yaallaa. Wax ka hormariya, sii daaya marka, sii daaya, sii daaya.
Ma ujeediin Ubaxay cabbeey, Ubaxay cabbeey? Ubax maxay cabbaynaysa? Yaa waxaa fiican mataqaanaa horta qofku inuu Ilaahay ka cabsado. Wax walba caddeyn waa duuban yihiin. Waxaa jira xataa isla lacagtan waxaa loogaga badiyey ninkii la yidhaha Liigooniya mar wada ciyaareen oo libaaxyo mataana leh aan akoonkayga ka tuuray. Gabadha islaameed anaa lacagteedii sii haahow dhahay. Muxuu ayada hadda ugu sheekeeyey? Muxuu ayada ka soo dhaadhiciyey? Uguma sheekaynine.
Gabadha horta $5,000 lahayd, lacagtay hesha ma aqaano intay la eg tahay, laakiin iyadoo si daciifnimo leh oo miskiinnimo leh u hadlaysa ayuu meesha soo saaray. Gabadhii way iga qaba weydayoo gabadhii Ingiriiska markay lacagtii la carartay, aniga TikTokka ma aana tegin, wayna i arkaysa inaan weli qolkiisi joogo, inaanan dhuuman, inaanan cararin, laakiin waa feker. Markii qolka Khaalid Mulle aan ka sheego isiri gabadhu waa ogaadeen, waa Daarood, waa la goobayaa. Intii aan qolkayga ka sheegayay gabadha lama raadin, laakiin markaan qolka Khaalid Mulle ka sheegay, Khaalid Mulle hadduu live yahana Ubax Guray soo qaba dhaha oo ku aragtaan liveka. Qolka Khaalid Mulle markii aan ka sheegay ayuu waxaa dhacday inuu gabadhii doono ee beenta ay gabadhii meeshaan ku hadasho. Hal midaa marka meesha taalla waxay tahay, aniga Foysiyo Moo Cabdiya ugu, Foysiyo Moo Faaraxa ugu qoran. Foysiyo maxaa Faarax inay taha u malaynaa. Horta Foysiyoy, lacagta lagu siiyey Soomaaliya ku siiday, Daahir kuma siinin. Asagaa kaa goostay lacag 1 milyanaa lagugu dhuftay, asagaa lacag 1500 akoonkiisa kaaga sii go'day. Halkii milyanna asagaan geymam ugu ciyaaray oo waa wada duuban yihiin geymamkan ku ciyaaray, ma fahantay? Ubaxay cabeey ou leeyahay, ubax cabeynta ay cabaynaysay akoonka aniga akoon bangigiisa aniga ma haysan, waa lacagtaadii. Waana markii ugu horreyso qof la iigu dhufto ama qof la iiga celiyo. Gabadhaasna dhowr maraa naadiyey, ama ha lacagta ha la igu nabo ama yaan la igu nabina. Waxaan rabnaa gabadhi inaan xaqiijiyo, gabadhii lacag $5,000 ma heshay horta? Waxaa muhiima taas, moogtaa in Foysiyo Moo Faaraxa ugu qoran gabadhaaseeto waa la wacay, waana la cashiriyey. Malaha haddana 100 kale iyadoo tacbaana lacagtaada uunbaa ku noolnaha ay tiri, ma fahanteen? Marka waa qof iska miskiin ahoo gaajaysan, isug, waa qof iska miskiina oo gaajaysan, ma fahante? Waa qof iska miskiin ahoo gaajaysan Foysiyo oo cid u qabanaysa ma lahan. Laakiin Foysiyo waxaa la rabaa, Foysiyo lacagtaadii $5,000 ahayd inta asaga kaaga go'da markii laga reebo, lacagtiina asagaa ugu ciyaaray. Waa tanaa caddaymihii aan ugu ciyaaray, ma fahantay? Waxyar suga. Marka shaashada gargaraaca ee Khaalid Mullana iigu share gareey. Khaalid Mulla ma ku jiraa live? Khaalid Mullo live inuu ku jiraa u baahana. Khaalid Mullo iigu share gareeya. Marka waxa meesha yaalla waxay tahay gabadhii Foysiyo Moo Faaraxa ugu qoran maantaan arkay markaan qolka Khaalid Mullaha de ka naadiyey. Waa shiiqaashi, waa boqoradda, waa saasaa la dhahaya. May gabadhaanay ahayd. Gabadhi horta waa lasoo helay, alxamdulilaah. Horta gabadhi inay soo hadasho waa Ilaahay mahadiisa. Marka ani Foysiyo waxaa leeyahay, Foysiyo, waxaa la rabaa lacagta lagu siiyey $5,000 ma dhan tahay? Lacagta asiga u go'day kuma siinayo taas, laakiin waa ku kanaa beenaa lagaa soo dhaadhiciyey adigoo tacbaana. Dhegaystaya.
War ninkaani muxuu ahaa?
Gabadhaas waaye, magaceeda, ciwaankeeda fiiriya.
Fawsiya, haye, warka isii, ilmihii arrintoodii, ilmihii ninkii
Gabadhan qofkii kiinki qoslaaye maa la dhahaa wiilka iyo walaal aa lacagta siiye.
Daahirna waa ii weynaade.
Haye.
Waa iska shaqaysanaynaa, maasha Allah. Intii aana siisaa wallaahi meel naga soo saartay.
Sheekaan ku haya haddaba intaa arrimahaada kala gelin.
Qolka qaali
Habeenkii aan sadaqada kuu
Qolka Khaalid Mulla markaan ka sheegay, qolkayga 10 jeeraan ka sheegay ninkaa markaa isku dhacna gabadhan inaan la goobo inay lacagtaas heshay oon asaga geemka ugu ciyaaray. Geemkiina waa kana Gaarhaye ayaa la qabsaday. Qofka Gaarhayaha suuqaaya ani waaye. Ubaxay cabay, lacagtan cabaynaayana waa lacagta gabadhan oon ku garaacayay Gaarhaye markuu geemka la haystay. Marka waxaa la rabaa gabadhan 5,000 ma heshay in gabadhan dib loo raadiyo. Ogaadeenow, gabadhan gabar ogaadeeno waaye. Waa gabadhii meeshii boqoradda kasoo oysa, kasoo oyde imaata Kenya oo cunuga yarkaa haysata Kenka qoslaay iyo walaana la lacagta ugu badan ku dhufteen. Marka hadda fiiri, markaa qolka Khaalid Mulla ka sheegay aa gabadhii la keenay. Marka hadalka fiiri, kalsooni darrada ay ku hadlayso. Haddaa ani lacagta ka dhacay, Qolkiisaan joogay ilaa muddadii markaan anigu 10 jeer sheegay oo qolka Khaalid Mullo ka sheegay. Maxaa loo keenay? Dhegeysta.
Aruurin jiray.
Thank you, Cabdul.
Ooyeysay.
Shaashadda ii gargaraaca.
Naa kugu aruuriyey ciwaankeeda.
Haa, ay dhahda lambarkaada waa kii ani laiga xira moogta cunuga baambaas la'aan uu ahaa.
Haye.
Marka markii islaanta ay lacagtii la carartay, waa kaa intaas ay dhahda anaa aboo wacaya, anaa kaaga soo qaadaya. Marka aan iswaynana, marka dambe waa ka ay tiri anaa kuu gudaya oo ku siinaya.
Waxay ahayd gabadha joogta Ingiriiska.
Gabadha Ingiriiska joogta asagaa igu dira anoo aniga markaa waa laiga xira TikToka.
Ubax Guray ahayd.
Haa, wax guray. Marka daayiraa dhahay maadaama 3 weeks, 4 weeks
Lacagtii markaas lacagtii marka lagu aruuriyey way kusii diiday, way kusii diiday.
Way i diiday, telefoonkan way igu dhegaysatay, lacagta daayir baa i siiyey.
Markaas aniga hal libaax ay igu dhifatay qolka jirta maalin joogo, lacagta laakiin anaa ku siiyey, iska dhaafaan ku dhaxla hadli.
Fiiriya, marka gabadh way isii diidda, way iga carartay tiri. Aniga ma tegin, asagaan weli la joogay qolka gentlemanna libaax kuma aanu dhufan asaga. Thank you, abo. Gentlemanna asagay meeg isku haystaan, qol waxay isku haysteen liigooniya u malaynaa meeshay meegga ku qaateen. Asaa isku dhuftay because ani ciwaankayga passwordkiisaan siiyey. Waxaan dhahay lacagta naagtan iga shub. Asaga markay kaamiradu u xiran tahay, marka lacagta ciwaankayga asagaa ka ciyaari jiray oo isku ciyaarayay oo isku dhufanayay lacagta. Ma fahminino? Marka gabadhaaneeto intaas waa loo soo dhiiba maadaamaan qolka Khaalid Mullo ka sheegay oo qol Daarood. Waana tanaa lacagteedii halkii malyaneed meeshay ku baxday, waa tan.
Diyaarada ku rakibaya libaaxyo. Ku rakiba.
Halkeedii malyan waa kaas, ciwaankaygii ciyaaraya, ciwaankaygii.
Ku rakiba bahasha.
Ubaxay cabaay cabaay cabaay, wuu isoo wacay, lacagta naagta iigu ciyaarow dhahay.
Bahasha ku rakiba bahasha.
Libaaxa kale.
Jawaarka ku dara. Ku dara. Ku dara. Ku dara. Jawhar. Jawhar.
Tiimka kale aawo ou leeyahay, tiimka kale aniga waaye.
Ka duulay. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Goob dhigta.
Galab dhigta, galab dhigta, laandheere laandheere dhalay inankiis.
Goob dhigta. Landheere landheere dhalayeenkiis. Landheere landheere dhalayeenkiis.
Socda, socda.
Landheere landheere dhalayeenkiis.
Tiimka kale caaway, tiimka kale.
Landheere landheere.
Tiimka kale aniga waaye, tiimka kale ya.
Ubax ka hormariya.
Waxaan cabaynayay aniga lacagti gabadhaanay ahayd, lacagtaan cabaynayay gabadha. Marka waxaa la rabaa dadka 1 malyan yaqaana markii qof lagu dhufto qiimaheedii in waxaa la rabaa foysiyoy. Anigaa ku naadiyey, 10 maraan ku naadiyey. Markii ugu dambaysa qolka Khaalid Mullan kaa sheegay. Marka waa lagu keenay. Waan rabaa inaad khirato inaad lacagta hesho because lacagtaas mas-uuliyadda layga saa qolkay anigay waxay ku dhacday, anigay akoonkayga ku dhacday. Walwal badana iga haystay. Waa ka dardaarmay lacagtaada, sawiraan ka qaaday lacagtaada, xaaskiisaan u diray. Aan ku dhahay gabadhaas say u ooyeysa daahiro ow ay dhihi jirtay, gabadhaas inay lacagta gaarto ku xaqiijiyaan dhahay. Waa ka sii dardaarmay gabadhaas inay lacagteeda gaarto. Akoonkayga passwordkiisaan isaga u dhiibay. Waxaan ku idhi iga daadi lacagtan islaameed, fiyooro ma gadan karo xoolaha islaam. Weligay waa qofkii ugu horreeyey ee la ii ballaariyo lacag la iigu dhufto, waana qofkii ugu dambeeyey. Waa ka dardaarmay, gurigiisaan ka darda. Wuxuu iigaga xanaaqay inaan lacagtaas sawirkiisa xaaskiisa u diro oon u dhiibo. Maxaad ugu dirtay sawirkeeda? Igula dagaalay. Ma fahantay? Lacagtan sawirkeeda maxaa xaaskiisa, maxaa xaaskayga u tusta ugu dirtow dhah. Ayadoo doolara iyo ayadoo baana ayaan diray. Dadaal waxay iga ahayd gabadhaas lacagtaas ha gaarto. I know lacagaha dadka loo aruuriya ma gaari jirin, laakiin halka qofon qabto aniga ama aan soo galo oo qof kale loo ballaariyo, waa ka daba tegi jiray lacagtaas qofkaas inay gaarto. Ma fahanta? Waa dabageli jiray inay lacagtaas gaarto. Ilaaha igu og, aniga qofaan Ilaahay ka cabsanayn anigu shaqo kuma lih. Alla ka cabsiga wax ka fiican mala. 12-ka maanta dhaar beena oo maraa, dhaar beena waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi uu leeyahay. Qofka beenlowgaa dhaartiisaa badan because ha lagu aaminow isleeyahay. Ma ogtihiin? Qofka runlowga amaba dhaartaba, ama ha lagu aamino ama yaan lagu aaminin, adiga warkaagu inuu run yahay oo haddii la dabagalo oo soo baxaayo runtaadu waad isog tahay, mogtis? Marka gabadhaas aniga waa naadiyey. Waa mahadsantihiin walaalayaal, shaashadan ii gargaraaca. Gabadhaas waa naadiyey. Qolkayga markaan isku dhacna 10 meelaan waxaan raadiyey Foysiyo. Foysiyo waa ka waayay miidiyaha because qofkii lacag loo aruuriyey ciwaankiisa hawadaa laga tuuraa, lama helo, dib uma soo noqdo because lacagtiisaa la isticmaalaa oo geemam lagu dheelaa. Aniga level 40 waa gaari lahay haddaan ogolahay.
Ama level 45 waa gaari lahay haddaan ogolahay dadka in lacag la iigu dhufto, kadibna asaga aan ugu ciyaaro. Waa ogtihiin, gabadhii la shaqaysaa way laandheeraysaa, giftarad bay noqotaa. Sababtaasna waa xoolaha dadka, xoolaha dadkay giftar lagu noqdaa. Xoolaha masaakiinta loo aruuriyo, ama kaasha lagu aruuriyo, ama se gifti ha lagu aruuriye, naag qolkiisa tagtay oon libaaxya diraynin oo la shaqayda oon libaaxya diraynin ma jirto. Way laandheeraysaa naagta u tagtaa. Taas kuma caynaya ani, laakiin maxaa lagu laandheereeyaa? Xoolaha dadkaa lagu laandheereeyaa, xoolaha masaakiintaa lagu laandheereeyaa. Marka aniga ma ogolaa jirin in la iballaariyo noloshaydii. Gabadhan Faadum waxaa la yidhaha Foysiyo Moo Faaraxa hadda ugu qoran. Foysiya ugu horreysay qof la ii ballaariyo, Foysiyaana ugu dambaysay qof la ii ballaariyo oo weligay lacagan mas-uul ka noqdo ee magac keeya ku dhacda waa lacagta Foysiye ahayd. Foysiye waa ka daba tegey lacagteeda. In Foysiye mar uun soo hadasho, Foysiye bannaan ka timaado, ama aniga ha layla soo aada lacagta, because anigu caddaymihiyaan haystaa meeshay lacagta ku baxday. Waa la yaqaanaa 1 milyan how many libaax waaye. Inta libaaxoon asaga ku dhuftana way duuban tahay, ma fahanti? Inta libaaxoon asi ku dhuftay oo game ugu ciyaaray way duuban tahay. Marka waxaa la rabaa Liigooni asagoo la ciyaaraya, hadda wuu isoo kormara, asagoo la ciyaaraya Liigooni oo maalintii libaaxa mataanaha leh kugu garaacaya, oo weliba ikashifaaya inaan fanaanad ahaan jiray oo ubax nacfi ahaan jiray, oo ii kaa sheegaya iyadoo duuban. Waa la ii soo wadaa lacagtaas. Lacagta gabadhaanay ahayd oon kaaga adkaanaynay oo anigu kugu garaacaya. It's not my money, moneygayga ma ahayn, ma fahantay? That is not my money. Laakiin gabadhan markii la bilaabay in lacagteeda, it's not my money, waa meesha keliya inaan fanaanad ahaa jira laygu kashifay, waa meesha Facebookyadaydii lagu raadiyey gamekaagii, waa meesha carruurtaydii sawiradoodii lagu soo helay waaye, ma fahantay? Waa halkan milyan ee gabadha la iigu dhufto. Qofkaasaa ugu horreeya lacag la iigu dhufto, qofkaasaana ugu dambeeyey, ma fahmi?